يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، maalmahan oo dhan waxaynu maqlaynay oo dadku ay isla dhex marayeen, warbaahintana ku soo noqnoqonaysay, qadiyadda ku saabsan kiniisadda Hargeysa muddada dheer ku taallay. Arrintaasi waxay muujisay arrimo fara badan oo ku waajibinaya dadka la hadla ee dacwadda ka shaqeeya ama cilmiga ku abtirsada inay ummadda ku baraarujiyaan. Arrimahaasi oo qaar fara badani ay taabanayaan qofka muslimka caqiidadiisa iyo diintiisa, qofka aaminaana halis uu ku gelaayo adduun iyo aakhiraba. Arrimahaasi oo ay ka mid tahay dad fara badani inay u haystaan, waxaa soo baxday dad badani inay u haystaan waxaa kufaarta mushrikiinta ee nasaaro la yidhaahdaa kiniisadahooda ay ku sameeyaan inuu yahay cibaado. Dadka qaarkoodna ay yidhaahdaan arrinkaasi xaq bay u leeyihiin, kufrigaa xaq bay u leeyihiin. Dadka qaarkood kiniisadaha inay uga qiyaas qaataan masaajidada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Dadka qaarkood Qur-aanka si khaldan inay u daliishadaan oo idhahdaan lakum diinukum waliya diin baa u daliila in kiniisadahooda loo ogolaan karo dhulka islaamka inay ka dhisaan iyo kufriga iyagu cibaado ay ku sheegayaan inay ku sameeyaan. Arrimo kaloo fara badan baa jira, kuwaasi tusaalayaal ha noqdaan. Waxaynu leenahay marka koobaad, yaa cibaad Allah, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo caqiidadiisu aanay sax noqon ahayn la-aantii, muslimna aanu ahaan ahayn arrinkaa haddii laga waayo, inuu ictiqaado ana alislaama waxdahu huwa diin lxaq. Waa inuu aamino qof kasta oo muslimi diintan islaamka, alislaam alkhaas aladii unzila calaa Muxamed sala allahu caleyh wasalam, islaamka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey kelidii inuu yahay diinta xaqa ah, oo diin kale oo xaqa oo la rumayn karo oo la aamini karo xaqnimadeeda iyo inay shaqaynayso lagu cibaadaysan karo oo lagu dhaqmi karo, la isku maamuli karo aanay jirin. Ama ha noqoto diimihii Ilaahay hore uu soo dejiyey la nasakhay, ama ha noqoto kuwa dadku ay samaysteen.
Warkaasina waa war ku cad kitaabka Ilaahay, qofka beeniyaana waa gaaloobaya. Ina addiina cinda Allahi alislaam, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Diini Allah agtii waa islaamun, islaamkaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Qofka meel kale ama wax kale diin ka dhigta oo khayr ka baadi doona, Ilaahay ka aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qof waloo muslimi waa inuu ictiqaado ana Allaha subxaana wa tacaala nasakha jamiica aladyaan bi hada addiin. Wax allaale wuxuu Ilaahay diin soo dejiyey inuu nasakhay oo meesha uu ka saaray, oo meesha uu kaga saaray diinta islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, oo dadkao dhan waajib ay ku noqotay Nebi Maxamed inay rumeeyaan, kuwii hore kutubta u haystay kalyahuudi waannasaara iyo kuwii aan waxba haysanba. Qofka aan sidaa ictiqaadin ee ictiqaadee aamina ee iimaan ka dhigta in diimihii hore lagu dhaqmi karo, Ilaahay lagu caabudi karo, fahuwa mukadibun likhabari illahi wa khabari rasuulih. Waa qof beeniye warka Ilaah iyo warka rasuulka. Qofka warka Ilaah iyo warka rasuulka beeniyaana muslim ma aha. Haddii xataa hore muslim uu ahaa, arrintaasaa noqonaysa mid iimaankiisi iyo islaamnimadiisii buriso, gaal uu ku noqdo. Wuxuu uhi nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkaa isagoo ka hadlaaya: laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun aw nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi naar. Rawaahu Muslim. Qof kasta oo maqla buuhi Nebi Maxamed in laysoo diro, Ilaahay ii waxyooday oo ummaddan laysoo diray ka mid ah, oo yuhuudiya ama nasraani oo kiristaan ah, oo dabeetana aan rumayn sharcigaa laygu soo dejiyo oo aan raacin, oo sidaasi ku dhintaa, naar ayuu gelaya. Waxa uu la dhintayna waa gaalnimo. Arrinka labaad wuxuu yahay ee isagana ah caqiido aasaasi oo waajib ay ku tahay qof walo muslim oo qalbigiisa inuu ku gunto, ana kula man lam yu'min bihada addiin walam yatabic rasuula Allahi Muxameda sala allahu calayh wasalam annahu kaafir. Qof kasta oo diintan islaamka aan gelin oon rumayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkiisa uu rumaysan yahay oo diintiisa ku dhaqmaayo aan ka dhigan, waa gaal. Magacuu doonayaa sheegta, ha yidhaahda Ilaahay baan rumaysanahay, ha yidhaahda diin Ilaahay soo dejiyey baan raacaya, ha yidhaahda nebi Ilaahay soo diray baan rumaysanahay, ha yidhaahda yuhuudi baanahay, ha yidhaahda kiristaan baanahay. Ilaahay baana taa Qur-aanka ku caddeeyey oo wax madmadow uu geli kara maaha. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Dhammaantood Ilahay wuxuu ku xukumay inay kufaar yihiin. Ahlulkitaabku waa alyahuud waannasaara. Mushrikna waa mid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn caabuda ama Ilahay cid la caabuda. Dhammaantood waa kufaar buuhi Ilaahay, naarta jahanamaanay gelayaan hadday kufrigaa ku dhintaan. Wuxuu Ilaahay abuurayna iyagaa u shar badan, almushrikuun walyahuud waannasaara, haba sii kala daraadaanbe. Si gaarana Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ugu caddeeyey nasaaradu, kiristaanku, inay kufaar yihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa. Way kufriyeen kuwa saddexda ilaah sheegay, waa iyaga. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way kufriyeen kuwa yidhi Ilaahayba, Ilaaha la caabudaya xaqiiba waa Ciisa bnu Maryam. Ilahay baa ku xukumay inay kufaar yihiin. Hadda adigu tidhaahdo ka warran waa mu'minuun oo Ilaahay bay rumaysayin oo nebi bay raacsayin oo kitaab bay haystaan, waxaad noqonaysaa qof beeniye warkii Ilaahay. Waana qaacido culamaau lislaam ay isku waafaqeen oo maxalu ijmaaco muran haba yaraatee aanu ka taagnayn, ama ana man lam yukafir alkaafira alasliya aw almutafaqa calaa kufrihi fahuwa kaafirun. Qofka aan ictiqaadin oo caqiide aanay u noqon, gaalka aan diinta islaamka soo gelin inuu gaal yahay, iyo qof kastoo gaalnimadiisa laysku waafaqay, isaga laftiisa ayaa gaaloobaya, waayo warkii Ilaah iyo warkii rasuulka mid beeniye buu noqonaya. Arrin kale wuxuu yahay waa inaynu ogaano, yaa cibaad Allah.
Meelaha wax lagu laydhaa waxbaa lagu caabudayaa dhammaantood, oon ka ahayn masaajidada Ilaahay lagu caabudo iyo goobaha Rabbi subxaana wa tacaala lagu weyneeyo, dhammaanteed waa buyuutu kufrin wa shirkin wa sharin, waa guryo gaalnimo, waa guryo shirki, waa guryo shar. Qofka aamine ictiqaada waxa ay kiristaanku kiniisadaha ku samaynayaan iyo waxa ay Yuhuuddu kiniisadahooda ku samaynayaan iyo waxa kuwa kale een muslimiin ahayni meelaha macaabidda ay leeyihiin ay ku samaynayaan, annahu cibaada lilaah, inuu yahay cibaado Ilaahay la caabudaayo, wa taaca lirasuuli illaah, inuu yahay daaco la adeecayo rasuulkii Ilaahay, wa ana Allaha yuxibu dalika wayardaah, Ilaahayna arrinkaa uu jecel yahay oo raalli uu ku yahay, fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiin wa itifaaqi aimati ddiin. Qofkaasi waa qof gaaloobay sida culamaau lislaam horayso iyo dambaysa ay isku waafaqeen. Mana aha qadiyad wax murana ama wax khilaafi haba yaraatee uu ku jiro. Hadduu jaahil yahay waa la barayaa, arrinkana waa loo caddaynayaa. Hadduu arrinkaasi sii haysto uu sii xejisto waa gaaloobaya. Haddii marka horeba mid arrinkaa garanaya uu yahay oo badheedhayna waa kufriyaya, waa gaaloobaya, diinta ayuu ka baxaya. Kiniisadaha maxaa lagu hayaa? Kiniisadaha cay Ilaahay baa taalla, ina Allaha thaalithu halaatha baa taalla. Qofka saddex ilaah sugaya ma Ilaahay miyuu caabuday mise Ilaahay subxana wa tacaala wuu caayay? Waa shirki, shirkiguna waa cayda u daran. Subxaana wa tacaala camaa yaquulu aalimuuna culuwan kabiira. Ilaahay baa ka sarreeya oo ka nasahan oo ka fog waxa ay ku hadlayaan ay sifaynayaan. Kiniisadaha waxaa lagu hayaa Ciisa Ilaahay ah, ama Ciisa saddex ilaah midkooda, ama Ciise ayaa ina Ilaahay ah. Subxaana Allah, ma waxaasi ayaa cibaado ah? Xataa waxay samaynayaan kiniisada ay ku samaynayaan haddii uu yahay wax qowl ama ficil arrimaha aynu sheegnay ka maran, waa kufri iyo gaalnimo. Lannahu man cabada Allaha subxaana wa tacaala bigayri diin alislaam kafar. Qofka idhaa Ilaahay baan ku caabudayaa lagu caabudi karaa diin aan ahayn islaamka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ama diinihii hore la nasakhay ha noqoto, ama miduu isagu samaystay ama cid kale samaystay oo uu ku raacay ha noqotee, taa lafteeda ayuu ku kufriyaya. Oo diin aan ahayn islaamka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Ilaahay ma ogola in lagu caabudo. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina. Islaamka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo qura ayuun baan ogolahay oon raalli ku ahay in diin laga dhigto Ilaahay lagu caabudo lagu dhaqmo. Mid kaloo Ilaahay uu ogol yahay ma jirto, laa yahuudiya walaa nasraaniya walaa majuusiya walaa wathaniya walaa gayra dalika. Kiniisadu mar hadday sidaasi yihiin oo weliba ay yihiin ku daro meel lagala dagaalamo diinta islaamka, oo kufriga iyo gaalnimada aada maqasheen sidii dadka muslimiinta ay u gaadhi lahayd ee dhexdooda ay ugu baahi lahayd ee diintooda ay uga bixi lahaayeen ay u gaaloobi lahaayeen ay tahay waxa ay ka shaqeeyaan, waa maxay xukumka in laga dhiso dhul islaami? Xataa gaalo horeha waa aysan jiraan. Dhulku haddii dhulay gaalo hore u haysteen oo muslimiintu ay ka qabsadeen, waxay saxaabadii rasuulku xukumeen inaan kaniisad laga dhisi karin intay muslimiintu qabsadeen kadib. Hadda waa dhulkii iyaga hore ay u deganaan jireena laga qabsaday, ama xoog ha lagaga qabsado ama sulxi iyo heshiis ha lagagala wareego. Cumar baa sidaa xukumay, Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa fatwooday, saxaabadii rasuulka ayaa ku waafaqay oo arrinka noocaasi aan diidin. Maxaad u malaynaysaa dhul weligiiba dhul islaam ahaa oo gaalo deganaan jirtay oo laga qabsaday aanay jirin ama lagala wareegin? Waa maxalu ijmaac, wax khilaafiina kuma jiro culimada islaamka dhexdooda, kama taagna inaan wax kaniisada laga samayn karin oo arrintaasi xaaraanay tahay. Culimo fara badan baana arrinta noocaasi ijmaaca iyo iswaafaqa culimada ku soo raray, oo culimo aimo fara badan oo shaaficiye ay ku jiraan, sida Subki oo kale raximah llahu tacaala. Wayaxrumu binaau lkanaa'isi fi bilaadi lislaami ijmaacan wakadalika tarmiimuha buu yihi. Wakadalika sheikhu lislaam Ibnu Taymiya wabnu lqayim Afarta madhab ee fiqiga dadkeennu ay yaqaaniin arrinkaas waa isku waafaqeen, ama waxay isku khilaafsan yihiin. Imaamu Shaafici hadalkiisii weeyi, waa Imaamu Axmed wuxuu yidhi, Maxamed ibnu Alxasan Ashaybaani, Imaamu Malik raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. In kaniisadahaasi dib loo cusboonaysiiyo ama dhisma lagu sameeyaana waa arrinkii hore xaaraanta oo lasii baaqi yeelayo, bal lasii xoojinaayo, jiritaankiisa laga sii shaqaynayo. Isagana culamaaulislaam waa isku waafaqeen inuu yahay arrin xaaraana oo aan bannaanayn. Qur-aanka iyo sunnuhuna saasayna tusiyeen. War Ilaahay miyaanu odhan walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan? Kufaartaa marka loo suurtogeliyo dhulka islaamka inay ka dhistaan kaniisado Ilaahay lagu caayo, Ilaahay mar kastoo ay tagaan ay kaga kufriyayaan oo Ilaahay ay ku caasiyayaan oo diinta Ilaahay ay kula dagaalamayaan, miyaan aayadda qur-aankaa la khilaafina? Ilaahay uu leeyahay war wixii xuna Ilaahay idiin diiday qofna qofka kale yaanu ku caawinin. In lagu caawiye miyaanay noqon ahayn oo loo suurtogeliyey oo loo sallaxay Ilaahay inay ka kufriyaan, diintiisana ay la dagaalamaan? Wax kala daaya, wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajid baa laga dhisay magaalada Madiina. Masaajidkaa dadka dhistay islaamnimee dusha ka muujisanayeen, Ilaahay baa se fadeexadeeyey oo munaafiqiin qalbiga gaalo kaa inay yihiin sheegay. Masaajidkaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay Masjidu Diraar, masjid diinta iyo dadka muslimiintaba dhib ku ah. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almuuminiin wa irsaada liman xaaraba Allaha warasuulah. Masaajidka Ilaahay sifaadkaasuu ku sheegay, masaajid diinta iyo dadkaba lagu dhibaayo, masaajid gaalnima ay taallo. Hadda magaca masjid buu dusha ka wataa, masaajid muslimiinta lagu qaybinayo, khilaaf iyo khalkhal lagu dhex dhigaayo. Muxuu ku sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Hadamahu, wuu dumiyey rasuulku. Magacaa fiicana loo bixiyey iyo xayeysiiskaa wanaagsane munaafiqiintu ay u sameeyeenna uma shafeeco qaadin, mar haddii meeshu xaqiiqadeedu ay tahay meel gaalnimo lagu qarinaayo iyo nifaaq iyo diin la dagaalan iyo kala qaybin muslimiinta la kala qaybinayo. Maxaad u malaynaysaa tan la caddaystayba ee saliibku uu suhan yahay, saliibka beentii uu suhan yahay? Ila waa beene, isaga laftiisaa beena, isaga laftiisaa ilaahooda ay caabudaan oo waa sanamkooda ay caabudaan. Tan aanay laba gaban ahayn kufriga iyo gaalnimada ay ku samaynayaan, maxaad u malaynaysaa? Min baabi lawlaa iyada ayaa u mudan dhulka islaamka in loo diido, wixii hore looga sameeyena in laga sifeeyo oo laga xaadho marka loo hayo awood sharciya, miisaanka shareecada marka la saaro awooda. Taana waxaa qiimeynaya dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka wulaatul amriga ah ee masaalixda ummadda eegaya, taladu iyaga gacanta waxa weeyaan ay ugu jirto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kanaa'ista saliib baa yaallo meel walba suran, mucatab. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, maa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yatruku fi lbeyti shay-an fiihi saliib. Nebigu guriga hadduu ku arko shay calaamadda mucatabka leh ma dayn jirine, nebigu waa baabiin jiray. Waa guri guryihii islaamka ka mid a. Dhulka islaamkuna dhammaantii waa isku wada mid, oo guriga saliibka in lagu daaya sida aanay u bannaanayn ayaa magaalada in lagu daaya aanay u bannaanayn, oo dalka islaamka in lagu daayo lagu eega aanay u bannaanayn, oo in laga jajabiyo laga suuliyaa waajib ay tahay sanamka ay caabudayaan ee been abuurka Yuhuudi ay u dhoobdhoobtay ku salaysan, oo ay Nebi Ciise sidaa loo deldelay. Waana beenin Qur-aanka ay beeninayaan calaamaddaa lafteedu. Waa Ilahay baa Qur-aan ku sheegay Nebi Ciise inaan la dilin lanana deldelin, Ilaahayna kor u qaaday, uu imanna doono, noqonna doono shakhsi ka mida ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay ku caabudo diinta islaamka Ilahay aynu ku caabudayno. Ma aha inuu shareecadii hore ku shaqaynayo ama dadka ku hogaaminayo, waa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku camal falaya. Markaasuu fayaksiru saliiba wayaqtulu lkhinziir. Cuntada ay cunaan waxa u caansan doofaarka, doofaarka uu ka layn doonaa, saliibka ama mucatabkana waa jajabin doonaa buu ihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wayadacu ljizya, jizyadii ahlulkitaabka laga qaadayana meeshuu ka saari doonaa. Waa xukmu Nebi Maxamed uu sii sheegay, laakiin wakhtigaasuu dhaqan gelaya. Wuxuu kala dooransiinayaa inay islaamaan oo diinta islaamka ay soo galaan iyo in la laayo. Halkaa inta Nebi Ciise ka horeysa la ogol yahay Inay iyagoo gaalaa noolaadaan, laakiin heshiis ay muslimiinta kula noolaadaan, xukunka islaamka ay hoos joogaan. Laakiin wakhtigaa marka la gaadho laga ogolaan maayo iyagoo gaala dhulka dushiisa inay joogaan. Ima alislaam wa ima alqatl, labadaasuu kala dooransiinayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kaniisadii dhul islaam haddii ay ku dhacdo oo laga dhiso dulmi iyo gardarro lagaga dhiso, sida isticmaarkii khaashimkaa daalimka ahaa meelo badan dhulka islaamka ka mida uu ku sameeyey, waajibku waa munkare, waa in la suuliyo. Soo nabigeenu mu odhan sida Muslim wariye min xadiidi Abi Saciid: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Qofka idinka mida ee arka wax sharciga Ilaahay khilaafsanoo ka hor imanaya, ha suuliyo, ha dooriyo, ha bedelo buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Gacanta ha ku bedelo, haddaanu awoodayna carabko ha ka hadlo, ha dhowr waxaasi waa xaaraan, uma bannaana. Labadaaba hadduu awoodi waayana qalbiga ha ka naca buu uhi nabigu, wadalika adcafu liimaan. Munkaraadku waa laba nooc. Munkar qofka isaga khuseeya oo suldadiisa iyo awooddiisa hoos imanaya, sida waxa gurigiisa ka dhacaya meelaha isagu uu maamulo, kaasi ayaa qofka shakhsiga ummadda iyo bulshada ka midi gacanta uu ku suulin karaa. Nooca labaadna waa almunkaraat alcaama, waa munkaraadka sida guud u dhacaya. Munkaraadka cidda gacanta wax kaga qaban karta ee ay tahay inay kaga qabtaana waajib ay ku tahay waa wulaatu amri lmuslimiin, waa madaxda muslimiinta. Haddii qof waliba uu yidhaahdo anaa gacantayda ku bedelaaya, ama kooxi ay iskaxaystaan oo yidhaahdaan inamariya innaga munkarkaa gacanta wax kaga qabanayne, taa waxaa ka dhalanaysa mafsado iyo xumaan ka weyn maslaxada ku jirta, shareecaduna taa ma ogola. Oo munkar haddii la suulinaayo waa inay maslaxa ka dhalato, waa inuu munkarkii meesha ka baxo amaba se uu yaraado. Laakiin munkar isagii la mida ama ka sii weyniba hadduu soo bedelaayo, shareecadu ma ogola xaaladaasi in la suuliyo. Munkar munkar lagu bedelan maayo, weliba laga yaabo inuu ka sii weyn yahay. Walihaada baynu ku celcelinaynaa waxyaabaha munkaraadka caamkee guud ee qofka awooddiisa iyo xukunkiisa aan hoos iman, qofku isagu inaanu gacantiisa ula tegin, cidda waajibka ay ku tahay waa dowladda, sheegis baa isaga saaran. Haddii dowladdu ay gacanteeda ku suuliso waajibkeedii bay gudatay, haddii kalena qofka muslimkee sheegay qad adda maa calayh, waajibkii saarra isagu waa gutay. Inta hadhayna Ilahay wuxuu kala xisaabtamayaa cidda awoodda leh ee waxba ka qaban weyday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kiniisadahan dhulka islaamka meelo fara badan oo ka mida laga sameeyey, qaar kalena la doonayo in laga sameeyo, xumaano badan bay leeyihiin. Xumaanaha waxaa ka mida saynu horeba u tibaaxnay waa shicaaru lkufr, waa astaan gaalnimo. Astaan gaalnimo inay dhul islaam ka muuqataana waa xaaraan. Diinta islaamka iyo dadka muslimiintabana meelka dhac bay ku tahay. Mar labaadka waa kufri iyo macsiyo Ilaahay loola badrheedhayo subxaana wa tacaala, oon lagala gabanahayn oo laga qarsanahayn, oo haddana muslimiinta dhexdoodii lagu samaynayo. Mar saddexaadka kiniisaduhu waa xarumo dacwadeed oo dad ducaadii ay ka baxaan, oo dadka ka shaqaynaya ay yihiin dad ku baaqaaya kufriga iyagu ay haystaan dadku inay soo galaan, islaamkii Ilaahay uu soo dejiyena inay ka soo baxaan. Bal isweydiiya idinku, kiniisadii ku yaalay qarbiga Maraykanka iyo Yurub in badanoo ka mida way xidhmeen, in badanoo ka midana muslimiintaaba iibsado masaajida ka dhigtay. Maxay tahay sababta kiniisadii dhulkooda ku yaallayna ay u xidhmayaan ama ay u iibinayaan, dhulkii islaamkana kiniisada ay ula soo doonanayaan, ay ka dhisayaan ama ay ka furayaan? Baashaa halkaa ku taaliyo munkarka ina dhex yaalla, warkiisu markuu soo baxay siday ula riyaaqeen waad yaabaysa. Madhabkan kufriga ee Katoliga la yidhaahdaa website bay leeyihiin ama mowqic ayay ku leeyihiin internetka, sawirkeedii warbixin la socota ayay soo dhigeen. Nuur ka soo shucaacay oo halkaa ka soo baxay inay tahay baanay sheegeen. Aad iyo aadna way ugu farxeen, waana isku hambaliyeeyeen, waayo waxay ogyihiin shaqada ay u qabanayso. Ha odhanin maanta dad muslimiinaynu nahay, walilaahi alxamdu diintooda ku adag, iyadoo dadku aanay sidaa wada ahayn oo qaar badani Dheef yaroo adduunyo diintooda ay dhaafsiisanayaan, oo haddii la idhaahdo gaalo waa lagu dhoofinayaaye, qaar badan shaydaanku uu ku odhanayo iska dheg gaal baan ahay, hadhow baad diintaada dib ugu noqon doontaa. Qaarkood lacag yar haddii laac yar oo adduunye haddii la tuso diintooda ay uga dhaqaajinayaan. Waxaad eegtaa mustaqbalka, nimankani daraasay samaynayaan iyo qorshayaal isdaba taxan oo muddo dheer inay shaqeeyaan ay ugu talagaleen, walow midhuhu dib baa u dhacaane maalinuun inay midho dhalaan ay doonayaan. Ubadkeennaa lagu socdaa, ubadkeenna ubadkoodaa lagu socdaa, waxaa loo socdaa walow bacda xiin, wakhti dambeba ha noqotee, in sida masaajidada kaniisadahaasi ay u shaqeeyaan, sida masaajidada loo camirayo loo camiro, oo la idhaahdo waddankan waxaa ka jirta jaaliyad kiristaana. Waxaanan xusuustaa muddo aan isleeyahay 10 sannadood ka hor bay ahayd, ayaa nin Soomaaliya oo la garanaya wuxuu jaraa'idka ku qoray jaaliyadda kiristaanka ah ee reer Somaliland xorriyaddooda waa inay helaan, waana heli doonaan goor ay noqotaba. Kolley wuxuu ka mid yahay dadka arrimaha noocaasa u ololeynaya. Dad fara badan oo magacyo kala huwan oo muslimiinta diintooda say ugala dagaalami lahaayeen oo gaalnimo ay ugu celin lahaayeen shaqadooda ay tahayna maanta dhexdeenna way joogaan, magacyo kale inoo soo huwanaya, suugaan iyo dhaqankii Soomaalidaanu ilaalinaynaa iyo af Soomaaligii baanu wax ka qoraynaa ama ku qoraynaa iyo oo mar walba sun halisa oo qofka muslimkaa diintiisa seejinaysa waxyaabaha noocaasa dhex wada oo dadka ugu hodoodilaya. Kaniisadahani marka waa in la ogaado inay yihiin maraakisu dacwa ila tanasur waalkufr, dadku inay kiristaan noqdaana diintooda ay ka baxaan, meelo inay ka shaqeeyaan oo ay ku baaqaan loogu talagalay weeye. Yaa laydinku daginoo la odhan waa mujarad, waxay ka dhigan tahay oo qura meel dadka kiristaanka ah aan Soomaaliba ahayni ay ku cibaadaysanayaan. Waynu sheegnay waxa ay samaynayaan inaanay cibaado Ilaahay caabudayaan aanay ahayna kufriya gaalnimo ay tahay, oo dhulka islaamka inay ka dhex muuqataan aanay bannaanayn. Guryahooda hoostooda waxay ku samaynayaan taasi innaga laynooma dirin, laakiin inay masaajidda inaga dhex dhistaan, goobo ay leeyihin waa goobo cibaado inaga dhex samaystaan oo kiniisado magacaasi wata, taasi miduu islaamku marnaba ogol yahay ma aha. Oo in shicaarka iyo halkudheg iyo astaanta iyo calaamadda kufriga dhulka islaamka ay ka muuqataa sharaf darra ayay inagu tahay, diinteennana meelka dhaca bay ku tahay. Allaha khaaliqayna abuureen rumaysanaynu caabudaynana mid mar walba maalin kasta iyo habeen kasta iyo saacad kasta ka cadhaysiinaysa weeye, inoona sababaysa nacdasha Ilaahay subxaana wa tacaala inay soo degto. Culimada islaamku waxay ka gaadhsiiyeen qofka muslimka ah ee qof gaala ama kiristaan udha gurigaaga kire ee uu og yahay gurigiisa inuu ka dhigaayo walow yaanu muujinbe goob ay waxyaabaha cibaadada ay ku sheegayaan ay ku sameeyaane kufriga ah inuu ka kireeyaa inaanay u bannaanayn bay culimada islaamku sheegeen. Hadduu ka kireeyana lacagta uu ka qaatay inay tahay xaaraan iyo booli u cunay. Ilaahayna subxaana wa tacaala yowma alqiyaama uu ka xisaabin doono, ciqaabkeeda uu mutaystayna uu heli doono. Kiniisaduhu dhinac kale haddii laga eegana xarumo basaaseed weeye oo dadka muslimiinta laga basaaso. Waa xarumo diblomaasiya oo ka shaqeeya mararka qaarkood waddanka xumaan lala doonayo dagaal in laga ogo, dadkiisana khilaaf iyo khalkhal in la dhex dhigo oo dadka la yska hor keeno. Balaayo oo dhan baa ku huursan oo kiniisadaha ku hoos jirta. Walihaada waxaan leeyahay shacabkeenna waddankeennan degan badankoodu arrinta noocaasa way istinkaareen, aad iyo aad bay u diideen. Waxaanay tilmaamaysaa diintooda see u jecel yihiin inay ugu adag yihiin. Waana arrin xataa gaaladu ay ka markhaati kaceen oo ay qoreen kuwo ka mida kuwa asxaabulkanaa'is, iyagoo iyagu ceeb inooga dhigaaya, laakiin filxaqiiqa ammaan bay inoo tahay inaynu diinteenna haysanno. Waajibna waxaynugu ah inaynu cilmi kororsanno, muslimiintu barashada diinta ay u soo jeestaan, inay ku dhaqmaan. Waxaa leeyahay shukran lihada ashacb wajazaahum allahu khayra. In waxyaabaha noocaasa dadka muslimiinta ee waddankan degani ay muujiyaan inaanay oggolayn.
Laakiin dariiqada lagu muujinaya ay noqoto dariiqa sax oo dadka cid ayaa matasha, culimada ayaa masaa-isha diinta dadka ku matasha oo ay tahay inay weydiiyaan oo ay kana hadlaan. Wixii fulin u baahanna dowladooda iyo ciddii mas-uul markaa u ayaa matasha. Laakiin dadku iyagu ma aha dhammaantood kuwa masaa-isha diiniga ka fatwoon kara, waayo aqoon bay u baahan tahay. Manaha dadka shacabka ay waxyaabaha munkaraadkee guud kuwa leh awooddii ay wax kaga qaban lahaayeen ee dhibaatana aanay ka daba iman ahayn iyo mafsado iyo xumaan. Ilahay baynu weydiisanayna an yansura hada addiin wa an yucliya kalimatahu. Ilahay diintana u gargaaro, kalimatu tawxiidna ha kor yeelo, kalimatu alkufri walnifaaqi washirki Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ha geliyo. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa jira waxyaabo dadka qaarkood ay doonayaan inay daliil uga dhigaan in dhulka islaamka kiniisada laga samayn karo ama kuwo hore uga jiray ay ka sii jiri karaan oo loo furi karo si ay u shaqeeyaan. Waxa ugu daran waxaa ka mid ah oo arrin qofka inuun diinta wax ka fahamsanay aada uula yaabaayo, dad fara badanina ay soo qoreen, qaarna ay ku hadleen, in la yidhaahdo iyaguba dhulkooda masaajidda inaynu ka dhisanno waa ogol yihiin, innaguna waa inaynu u oggolaano dhulkeenna inay kiniisada ka samaystaan. Hadalkaasoo macnaha u dhacaya uu noqonaayo aynu kala bedelanno kufriga iyo iimaanka, oo iimaanka iyo islaamnimadana xaggooda aynu u waaridno, kufriga iyo gaalnimadana xaggeenna ha u soo waaridaan. Haddii iyagu ixsaan ay noo sameeyeen ay naga oggolaadeen dhulkooda inaynu masaajidda ka samaysanno iyo madaaris, innaguna aynu u abaalgudno oo aynu ugu abaalgudno goobaha kufriga iyo xumaantu ay taallo dhulkeenna inay ka samaystaan. Waa hadal aad iyo aad u qadhaadho, aad iyo aad u foolxun. Waa hadal khilaafsan qur'aanka iyo sunnaha aada maqasheen iyo ijmaaca iswaafaqa culimada. Wax qur-aanku diiday oo xadiidka nebigu uu diiday oo culamaaulislaam ay isku waafaqeen inuu xaaraan yahay, in la yidhaahdo mar hadday iyagu tahay naga oggolaadeen tan aynu ka oggolaano, waa arrin iyada lafteedu dembi weyna oo cid kastaoo qortay ama ku hadashay oo ay tidhi oo tidhi waajibay ku tahay inay ka murugoodaan, Allahna subxaana wa tacala uga toobad keenaan. War sidaad u simaysaa masaajid iyo kaniisad? Masjidun yucbadu allahu fiih, masaajid ilaahay lagu keliyo, ilaahay lagu caabudayo, oo ilahay uhi wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca allahi axada, iyo kaniisad yukfaru allahu fiiha sabaaxa masaa, ilaahay lagaga kufriyaayo subax kasta iyo galab kasta, oo ina allaha haalithu halaatha ay ka socoto, iyo Ciisa huwa allah, iyo Ciisa ibnullah, iyo kuwa gaalnimada la midka ah ee Ilaahay uu sheegay samooyinku iyo dhulalkuba inay ka gilgisheen oo ay samadii ku dhowaatay inay soo dhacdo, dhulkuna uu ku dhowaaday inuu dildilaaco markuu maqlay dadka qaarkood oo Ilaahay walad u sheegaaya, ilmo u sheegaaya. See labadaa loo simi karaa? Ta kale isweydii, dhulka yaa leh? Maraykanka, dhulka Maraykanka yaa leh? Ka Yurub yaa leh? Ka Aasiya ku yaal? Ka Afrika ku yaal? Alaysat alardu kulluha lilah? Dhulkao dhan Ilaahay miyaanu lahayn? Ina alarda lilahi yuriuha man yashaa. Allahaasunbaa xaqule in lagu caabudo. Ilaahay baa xaqule in lagu caabudo Maraykan iyo Yurub iyo Africa iyo Aasiya iyo Australia iyo meel kasta oo kownkan iyo caalamkan ka mid a. Wa huwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah, waa macbuudu ahli samaa wa macbuudu ahli lard. Waa ka ay waajibka tahay makhluuqaadka samada jooga iyo kuwa dhulka joogaba inay caabudaan. Allahaasi subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq u leeyahy meel dhulka ka mida isaga cidaana inaan lagu caabudo. Maraykan kaniisad in laga dhisaabaa xaaraana.
Oo London in kaniisad laga dhisaabaa xaaraana, dhul islaam baad sheegaysaa, waayo waa kufri iyo gaalnimo iyo macsiyo iyo aflagaado meel Ilaahay lagu aflagaadaynayo. Tanay dadka qaarkood leeyihiin muslimiinta xorriyad dhulka gaalada lagu siiyey, warkaasi sidaa uma wada jiro. Fatikaanku waa caasimadooda diineed, masaajid kama ogola, waanay caddahay. Waxaana leeyihin diinteedaan noo ogolayn in masaajid laga sameeyo. Qofka muslimkaa looma ogola diintiisa siduu doonaya inuu ugu dhaqmo, isugu xukumo, laa fii Imriika walaa fii Uruba. Qofka idhaa waa loo ogol yahayna war saxa ma sheegin. Muslimka loo ogolyayay afar dumara inuu guursado Yurub jooga waa kuma? Waa inuu dhuumasho iyo isqarqarin ku guursado, diintiisaana qoraysa, loomana ogola, waa mamnuuc. In badanoo dhulkooda ka mida wayna ognahay dumarka islaamku xijaabka inay qaataan in loo diiday oo qawaaniin iyo qaraarad ay soo saareen. Masaajidada xataa ku yaala badankooda, ilaa nasran yasiiran, wax yar oon la sheegi karin mooyaane, aadaanka oo ah shicaarkii islaamka iyo tawxiidku dabadda inuu uga baxo ma ogola. Waa inuu shuuqsi noqdo oo masaajidka gudihiisa aanu dhaafin. Xataa badankoodu magac masjid kuma diiwaan gashana. Waxaa lagu diiwaangeliyaa xarun bulshada ama jaaliyadda islaamka ee meesha joogtaa ay leeyihiin oo arrimahooda ay kaga tashadaan oo ay isugu yimaadaan oo howlahooda ay ku wataan. Xataa magaca masjid baa lagaga bakhaylay inay muslimiintu ay ku diiwaan gashadaan. Waxaan leenahay warkaas waa war aada u qadhaadho, aada u foolxun. Waxa daba yaallaana waa maxay? Masaajidda inoo oggolaadeen dhulkooda inaynu ka dhisnee, innaguna aynu oggolaanno inay kaniisada dhulkeenna ka samaystaan. Waxa ku xiga ee daba socdaa waxa weeye waxay noo oggolaadeen dhulkooda dadka jooga inaynu diinta islaamka ugu yeedhnee, oo intaad mikrofon qaadatabaad beerta iska tegaysaa, dadka oo dhan baad leedahay war kaaleya bal islaamka iyo wanaaggiisa dhegaysto, kaaleya soo gala. Te innaguna aynu u oggolaano mar hadday ixsaankaa sameeyeen inay magaalooyinkeenna mikrofoonna la dhex istaagaan oo dadka ay ku idhaahdaan waar tan kiristaankaa tiina ka fiicana iskaga kaale oo diinta soo gala. Warkaa warka daba socda waa kaase la soco. Shubhada noocaasa waa masaajidday noo oggolaadeen, ama haddaynu kaniisadahooda diidna ay diidayaan, ama haddaynu duminna iyaguna ay duminayaan. Waa shubhatun shaytaaniyatun ibliisiyatun qadiima, waa mid horraysa. Ibnulqayim raximah llahu tacala ayaa sheegay oo yihi dadka qaarkood baa waxay odhanayaan marka la kaniisadaha dhulka islaamka ha laga dumiyo, inahum yahdimuuna masaajidana wayaqtuluuna asraana. Haddaynu sidaa yeello masaajidadeenay duminayaan, dadka maxaabiista ay naga hayaanna way laynayaan. Markaasuu ka jawaabay shubhada ah, wallaahi wabillaahi watallaahi jamiica almasaajid oo dhulkooda ku taalla inay dumiyaan oo dhulka ay la simaan ayaa dhaanta inay kaniisad qura ka samaystaan dhulka islaamka. Inay masaajidda dhulkooda ku yaaliin waxaa la odhan karaa waa maslaxo. Kaniisad kufri iyo gaalnimo lagu hayo laga fidinayaa dhulka islaamka inay ku taallaana waa mafsado. Wa dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi lmasaalix. Mafsadada iyo xumaanta iyo sharka iyo dhibka in laga hortago, la iska difaaco, la iska fogeeyo ayaa ka horeysa maslaxiyo wanaag in la helo. Way iskaga iman lahaayeenba dadka muslimiinta ahay oo dhulkooday kusoo noqon lahaayeen, oo diintooday la soo baxsan lahaayeen, ubadkooday la soo carari lahaayeen. Oo dad fara badan sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen masaajidadaaba sabab ugu noqday inay dhulka gaalada sii joogaan oo dabeetana carruurtoodii laga kaxaysto oo gaalnimo waxa weeyaan afka loo geliyo, sida Sheekhulalbani raximah llahu tacaala fataawooyinkiisa qaar ka mida uu ku yidhi. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa ka mida shubahaadka in la yidhaahdo xuquuq bay leeyihin. Shay kuma jiro insaanka oo dhami inay xuquuq leeyihiin, laakiin xuquuqdu waa xuquuq Ilaahay baa subxaana wa tacaala sharciyeeyey oo Rabbi baa ka warramay. Waa xuquuq xad leh. Qof xaq u lihi ma jiro inuu Ilaahay caayo. Qof xaq u lihi ma jiro inuu dhaa saddex ilaah baa jira, ama inuu dhaa Ciisa ilaahaya, ama Ciisa ina ilaahaya, ama gaalnimo kale inuu ku hadlo oo uu sameeyo. Laa yaxiqu dalika liaxad, arrintaa cidina xaq uma laha.
Meesha waxaa lagu samaynayana Ilaahay lagaga kufriyana cidina xaq uma laha, qofna xaq uma laha inuu muslimiinta ugu yeedho diintooda inay ka baxaan oo ay yuhuud noqdaan ama kiristaan noqdaan ama meel dhexe waxa weeyaan ay ku daandaamaan inta diintoodii laga kaxeeyo. Taa lafteedana aan la gaadhsiin, waana sida qaar fara badan iyaga ka midii ay ka shaqeeyaan ee ay ku dadaalaan. Xaq uma laha dhulka islaamka inay Ilaahay kaga cadhaysiiyaan oo ay kaga kufriyaan, muslimiintana ay ugu yeedhaan diinta islaamka diin aan ahayn. Hadday qaarkood inala joogaan oo dowladdu ammaan ay siisay, xaq bay u leeyihiin inaan la dilin oo la dhowro. Mar haddii dowladda waddanka ka jirtaa fiise ay siisay oo ammaan iyadoo ay siisay. Haddii ay muslimiinta ku hoos nool yihiin oo jizye ay bixiyaan oo dimiyiin ay yihiinna saasoo kale. Haddii qof muslimi uu magangeliyana saasoo kale. Haddiise ay muxaaribiin yihiin oo dadka muslimiinta kuwa dagaal kula jira ay yihiin, iyagoo axkaam kale ayay leeyihiin. Kuwii muslimiinta ku hoos noolaa waqtigii Cumar ibnu Khadaab ee dhulkoodii muslimiintu ay ku qabsadeen, iyadoo kufriga laga sifeynayo o lagala dagaalamayo, ayaa shardi looga dhigay inaanay kaniisad cusub dhulkaasi ka dhisin, shacaa'irta iyo astaamaha kufrigana muslimiinta dhexdooda inaanay ka muujin, qof muslimanana inaanay waxaas ugu baaqin. Marka qof kale xuquuq bay leeyihin, waxaa waajib ku ah inuu barto xuquuqda ay leeyihiin iyo xaddiga ay gaadhsiisan tahay iyo waxa qofnaba aanu xaq u lahayn, laa muslim walaa nasraani walaa yahuudi, midnaba aanu xaq u lahayn. Lakum diinukum waliya diinna maa macneedu diintooda in loo fasaxaayo, waa min baabi dami weeye oo wax lagu dhaleecaynayo oo la leeyahay annaga ha noogu yeedhina haddaydan idinku waxaasi aydaan ka iman ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, warkaa ka soo baxay dowladda ee in kiniisadaasi ay sidaasi u xidhnaanayso waa war la odhan karo waa bilow fiican. Waajibku waa in la dumiyo oo dhulka islaamka laga salabeeyo haddii awood sharciya loo leeyahay. Alqudra sharciya waxaan uga jeedaa maaha un dee in la ficilka la fulin karo, taa waa la samayn karaa, cagaf yaroo la geliya waa ku filan, ama dhismaha si kale in looga faaidaysto. Laakiin alqudra sharciya waxa weeye in ficilka la samayn karo iyadoo ficilka aanay ka dhalanahayn dhibaato ka weyn maslaxada iyo wanaagga ku jira, taasaa la dhaha qudra sharciya. Marka tani waa tallaabo fiican horta iyada in la fuliyo weeye, oo aanay noqonuun war ee ay noqoto camal dadku ay arkaan. Dadkan muslimiinta ee waddanka degana qancin mayso in la idhaahdo khalaas waa la xidhay, haddana ay arkaan iyadoo meeshii lagu sunsumaayo oo gaalo cadcad iyo kuwo madmadow iyo Soomaali intuba ay gelayso. Arrintaasi waa inay noqoto arrin dhaba oo xaqiiqa ah oo camaliyan loo fuliyo, qofulka lagu jiido. Waxay inoo reebeen mama jirtaba, iyadoo marka horeba waxay noola yimaadeen uu yahay xaaraanta iyo najaasta aada maqasheen. Xataa wax kala daaye, inay magaca Somaliland sheegaan ayay kala masuugeen dadka isla ictiraaf iyo waxbay idiin soo wadaan. Dadkii shacabka qaarkood baa sidaa odhanaya, subxaan Allah, magacaasi inay sheegaan waa waqooyi galbeed bay odhanaya, magaalada Hargeysa oo waqooyi galbeed ku taalla, saasay odhanayaan qaar fara badanoo ka mida markay isku hambalyeynayaan kaniisadan xun ee meesha ka taagan. Marka waxaan leeyahay warkaas waa inuu noqdo war camali ah oo kaniisadaasoo furan oo dad ay gelayaan mar dambe aan la arag. Wax allaala waxaynu noqonaynaana ma jirto. Ilaahay haddaynu ka baqanno, Ilaahay baa subxana wa tacaala faraj inoo furaaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay haddaad raalli geliso, iyagaa sanka ka tolmi doona basharkiiyo bani aadamku oo kuu dulloobi doona. Haddaad sa is tidhaahdo iyaga ku raalligeli wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, iyaguna weligood raalli kaa noqon maayaan, ila quluubtooda Ilahay baa maamule. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kuu cadhoonaya oo Rabbi subxana wa tacala wuu kugu nacaya. Allah baana ah almaalik alkhaaliqu almaalik almudabbir lilkown alraasiq. Wuxuu Ilaahay bixiye mooyaane wax kalena heli maysa. Ilaahay raalli geli oo diintaada ku toosnow, dowlad iyo dadweyneba, markaasa waxa wanaagsan aad doonaysa aad heli doonta. Laakiin Waddada khaldan waa lagu jabaa uun. Xataa haddii laac yari uu kuu muuqdo, shaydaanku uu kuu dul suro, xumaanta iyo dhibaatada kaa soo gaadhaysa adduun iyo aakhiro ayaa mar walba ka fara badan. Waxaan leeyahay warkaasi insha Allah warka ku xigaana waa inuu noqdo ee aynu sugaynaa sida culamaa ulislaam ay fatwoodeen, kutubtana ay ku qoreen, in kiniisadaha dhulka islaamka oo dhan laga dumiyo oo beledkeennina uu ka mid yahay. Ibnu Rifca waa faqiih shaafici, wuxuu qoray kitaab Annafaa'is fii hadmi lkanaa'is, waa kitaab dhan, Annafaa'isu fii hadmi lkanaa'is. Sheekh kale wuxuu qoray oo Sheikhulazhar ahaaba kitaab isaguna uu ka qoray hadmu lkanaa'is, weliba kanaa'ista Masar ku taalla ayuu si gooniya u carabaabay. Kutubta culamaaulislaam ay qoreen o dhanna waad ka helaysaa, waayo waa munkar, munkarkana in la suuliyaa waajiba, aanu meesha waxa weyan aanu kusii oolin. Waxaa la eegayaa un maxaa ka dhalanaya, ma maslaxa mise mafsado? Haddii labaduba ay ku jiraan teebaa weyn. Arrintaasina dadkeeda ayay leedahay ee maaha arrin cid waliba ay ka talin karto. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yakufa cana shara alashraar min shayaaiin alinsi waljaan min alyahuudi walnasaara walmunaafiqiina wagayrihim. Allahuma axfad calayna diinana, allahuma axfad calayna diinana, allahuma axfad calayna diinana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.